Kulanti waxaana wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Daacishta Soomaaliya waxa ay sheegatay in weerar ay ku dishay ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa dagaalka Daacish iyo sheegashada Daacish oo sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay Shabaabkii ugu badnaa. Imise ayay sheegatay? Beledweyne musiibo ayaa ka jirta, wiil ayaa walaalkii ku gowracay. Wararkii ugu dambeeyey soo baxay ayaan soo gudbin doonaa. Itoobiyana waxay hanjabaad iyo jees-jees markaasi ka sheegaysaa ama ay kaga hadaaqaysaa heshiiska Soomaaliya ee markaasi badda. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alwiiraalu ka noqdo xogo amuurahaasi ku saabsan. Legarey shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, aynu ku bilowno. Daacishta Soomaaliya ayaa sheegatay inay weerar ku dishay Shabaabkii ugu badnaa ka gadaal weerar dhex maray kooxda Daacish farceeda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saarta ayaa faahfaahin ka bixisay dagaalo ay bishii Ramadaan ay Shabaab kula gashay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Daacish ayaa shaaca ka qaaday in dagaalyahanadeeda ay weeraro culus ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayna ka dileen in ka badan ilaa iyo 50 xubnood. Qoraal lagu shaaciyey majalada lagu magacaabo Alnaba ee ka faalloota howlgallada Daacish ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu jebiyey Al-Shabaab. Sidoo kale majaladu ayaa qortay in kooxda Daacish ay la wareegtay deegaanada lagu dagaalamay oo ku yaala buuraleyda Calimiskaad ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in Al-Shabaab hub iyo rasaas lagaga furtay weerarkaasi ay guusha ka sheegatay kooxda Daacish farceeda Soomaaliya. Gesta kale, ma jirto hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladan ay Daacish sheegatay inay ku gaarsiisay khasaare culus, hubna ay markaasi uga soo furatay. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa marar badan ku diriiray deegaanada ay markaasi sida qarsoodida ah ay ku joogaan ee buuraleyda ee gobolkaasi Bari ee Puntland. Labada waxay markaasi ka mid yihiin kooxaha argagixiso ee waxyeelada xooggan ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qeybo dhaca gobolada dalka, kuwaas oo weeraro markaasi iyo bacsi xooggan kala kulma dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda, kuwaasoo markaasi ku baacsada furimaha hore. Waxaana inta badan kooxdan Daacish weeraro xooggan ay kala kulmaan oo baacsada ciidamada PSF ta dal waa Mareykanka uu tababaro ee maamulkaasi Puntland oo dhulka buuraleyda ururkaasi ku baacsada. Nin ayaa walaalkiis ka yar si arxan darro ah ugu dilay Beledweyne. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay dhacdo argagaxle ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, taasoo ay dadka deegaanku si weyn uga argagaxeen. Dhacdadan ayaa timid kadib markii wiil ka mid ah dadka deegaanku uu si arxan darro ah u dilay walaalkiis ka yar, taasoo ka dhacday xaafadda Howlwadaag ee magaaladaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sharmaarke Muuse Saxar Jadiid, halka eedeysanaha dilka geystayna lagu magacaabo Cabdisalaam Muuse Saxardiid. Waa Saxan Jadiid marka la eego. Labada nin ayaa ahaa walaalo isku hooyo isku aabe ah, waxaana sidoo kale dhex galay muran sababay gacan ka hadal, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in eedeysanaha uu canaananayay marxuumka, kadibna uu soo qaatay bir, taas oo sababtay geerida Sharmaarke. Dilka ma ahayn ulakac, canaan ayuu ka dhashay, canaantii ayaa fogaatay, kadibna birta wax lagu qodo ayuu afka jug uga siiyey, gudaha ayayna u gashay, sidaas ayuuna ku dhintay marxuumka, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la wareystay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in labada wiil uu aabbahood dhowaan geeriyooday, islamarkaana uu falkan dhacay iyadoo ay weli ay aas markaasi weli uu markaasi asaay uu saaran yahay hooyadood oo tirsiga maalmaha ku jidha. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa haatan wada baaris dheeraada oo ku aadan falkaasi iyo soo qabashada eedeysanaha si sharciga loo horgeeyo. Dilka argagaxle ayaa waxaa markaasi uu ka qayb noqonaya dhacdooyinka layaabka leh ee isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo badan oo ka mid a dalka. Waxaana u dambeysay shalay oo hooyo ka xanuunsan dhimirka ay laba caruur ah oo ay dhashay ay ku gowracday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolkaas waa gobolka Banaadir, iyadoo ay markaasi dhacdooyinka murugada leh ay marba marka kasii dambeysay ay kusii kordhayaan Soomaaliya, taasi oo ah markaasi dhacdooyin ama waxyaabo markaasi aada loola yaabo marka loo qiimeeyo xaaladaha ay dhacdooyinkaasi ay markaasi sababayaan.
Taasi oo markaasi inta badan sababta in waxyeelo ay markaasi maskaxiyana ku keenta dadka qeybaha kala gedisan ee dhacdooyinkaasi ku saabsan. Waxaana inta badan falalka naxdinta leh ay markaasi yihiin kuwa si joogta uga dhaca gudaha Soomaaliya, haba uga sii cuslaato arrimaha la xiriira falalkaasi naxdinta abuura ee dadku markaasi ay wajahaan. Itoobiya way hadal jeejeesaysaa marka loo qiimeeyo heshiiska badda ee Soomaaliya, xilli ay catow iyo baryotan caalamku la joogto si Soomaaliya lagula heshiiyo. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fulinta is-afgaradka ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalka ee arrintan ku aadan ay tahay wax aan markaasi dhaafsiisnayn dib u dhac ku yimid ama dib u dhaca ku meel gaarka ah. Hadalkan ayaa waxaa sheegay Cabdilcasiis Axmed Aadam oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalkaasi Itoobiya ee NIS loo soo gaabiyo, sidoo kalena la taliyo u ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu hadalkan ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay Macadka Arrimaha Dibadda, kaasi oo ka dhacay Skylight Hotel, Addis Ababa. Cabdilcasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhererkeedu dhan yahay 3,300 oo kilomitir ama 3000 oo kilomitir. Cabdilcasiis waxa uu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isaga oo ku macneeyey isku day ay dowladda federaalku ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, siduu hadalku u dhigay. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiska oo qayb ka ah siday markaasi uga go'an tahay isdhexgalka gobolka. Itoobiya waxay soo dhoweynaysaa dadka ka socda dhammaan dalalka deriska ah, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu muhiim markaasi waa labada wadanba inay u midoobaan kooxaha argagixisada ee loo aqoonsaday sida Al-Shabaab, Daacish iyo kuwa dadka tahriibiya. Haddii aan si wadajira u shaqeyno, waanu horumari karnaa oo aan ka gudbi karnaa caqabadaha intii aan ka hortegi lahayn heshiis aan markaasi joojin karin. Waxa uu ugu baaqay dalalka gobolka inay ahmiyadda siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, wuxuuna markaasi dib u xaqiijiyey in Itoobiya ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqeynta dalalka deriska la ah. Cabdilcasiis waxa uu xusay kaalmeynta militari ee Itoobiya ee ay ka geysatay dadaalada markaasi nabad ilaalinta ee Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu ka digay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay halis ku keeni karto Itoobiya iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Ciidankanu wuxuu Soomaaliya u sameeyey nafuurnimo la taaban karo haddii ay aan lahayd xuduudaheenna ama xuduudaheeda iyo nabadda. Waxaa naga go'an inaan horumarino xiriirka nabadeed oo aanu la yeelano deriska, waxaana diyaar u nahay inaan samayno dadaallo dheeraada oo ku aadan yoolkan. Waa lama huraan in iyaga iyo kuwa kaleba ay ogaadaan sida aan ugu helannahay arrimahan, ayuu yidhi. Heshiiska iskaafgaradka oo ay Janaayo 1-deeda 2024-ka kala saxiixdeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaasi ahaa mid isagu daaran ama markaasi dood weyn oo heer gobolahi mid heer caalami ah markaasi abuuray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, heshiiskaasi ayaana ahaa mid doodaasi weyn oo heer gobol iyo markaasi heer caalamba markaasi abuuray. Abiy Axmed ayaa horey carabka ugu adkeeyey in Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho marinbadeed, arrintaasi oo sii xoojisay xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Waxaana si weyn Itoobiya looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda ama dagaalka xagga diblomaasiyadda, taasi oo keentay in Itoobiya ay dadkeedu ugu sheekayso sheeko markaasi xariireed ay dadkeedu ku seexinayso ama markaasi ay ugu laabqaboojinayso, halka caalamku ay markaasi la beerlaxawsato oo ay la oyso ama la baroorto si Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loola fadhiisiyo ama loogala heshiisiiyo arrinta la xidhiidha badda. Waxaa lagu wadaa in saacadaha iyo maalmaha soo aadanba Turkiga iyo Soomaaliya soo bandhigaan agabka militari ee badda ah ee Soomaaliya la siiyey, sida hub iyo sidoo kale maraakiib. Waxaa la filayaa in Soomaaliya ay dhowaan baahiso wax si weyn loola yaabo caalamka iyo guud ahaan Soomaaliyaba, kuwaasi oo Turkiga uu ku wareejin doono, maadaama Turkiga gacanta loo geliyey badqabka iyo markaasi amniga badda Soomaaliya. Inta ayaa jecla inaan ku dhaafa barnaamijka Nabadiina, saaxiibayaal daawadayaal. Halkan Waa nuxurka wararka legareeshar garow la wadaag saaxiibadaada qaybtan san aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Mahadsanid.